Isuduwaha wasaaradda deegaanka, daaqa, duurjoogta ee dalxiiska dowladda Puntland ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Ducaale, iyo qaar ka mid odayaasha waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay howlo wacyigelin dhanka dhuxusha ku saabsan ka sameeyeen deegaano fara badan oo hoos yimaada gobolka Sanaag, taasoo inta badan sanadihii u dambeeyey soo noqnoqotay in goobo badan oo gobolkaasi ay isu bedelaan.
Safarkayagii ama wacyigelintayadii aanu isugu jiray wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaal nala socday, dhul badan ayaanu ku soo maray. Meelahaanu soo marray waxaa ka mid ah magaalada Xabaasha Wacale, Laasqoray oo aanu marro magaala madaxdii ah, meesha la yidhaahdo Ulxeed, meesha la yidhaahdo Milxo, Xidid, Goydhulwaaga ama Godcawad meesha loo yaqaano. Inta aanu maraynay barnaamijkayagii aanu u soconay wuxuu ahaa wacyigelin iyo tala ka qaadasho iyo wadatashi dadka dhuxusha shida oo dhibaatada deegaanka ku haya, bal sidii loo heli lahaa farsamo dhuxusha lagaga joojiyo deegaamadeenna naafoobay oo ay dhuxusha iyo wixii lamid naafeeyeen. Barnaamijkaas dad badan baanu wada hadalnay, intaa oo mandaqadood baanu ka soo shirnay, meel walbana si wanaagsan baanu isu soo afgarannay. Talay ka bixiyeen waxyaabaha dhuxusha ku joogsan karto, sidaanu annagu markaa wacyigelin wixii aanu oran lahaynna aanu barbar socotay, aanu la hadlaynay dadka iyaga ah. Dalka annagu aanu soo aragnay waa dal naafoobay oo ay naafaysay dhuxushu, tiimam naxariis darraha ku haya dhulka oo iskaashaday oo haween iyo ragba leh oo gaadiid dhuxusha gura leh ayaa ku jiray muddo dheer oo sanawaada. Dhulka aanu soo aragnay dhul wuxuu noqday aan geed taagani jirin, hadday tahay dhamas iyo hadday tahay qurac iyo haddii ay tahay geed kaleba, ilaa bidcilkii baa hoos loogu simay dhulkaa. Marka hadda xilligan safarkiisu bal sidii loo daba qaban lahaa weeyaane, dhul wax lagu gaaray oo hadda dhisan oo nool maaha, laakiin dhulka haddii gacanta lagala baxo oo dadka arxandarrada ku haya laga qabto, waxaa moodaa inuu soo noqon doono sidiisii si ka wanaagsan ma noqon doono. Markee dhirta hadda la cunay oo dhamasku ka mid yahay, haddii gacanta lagala baxo dhir soo noqonayso fiil aweeyo oo fidaysa. Deegaamadaasi dadka joogay talooyin badan bay bixiyeen markii lala tashanayo seeba dhuxushu joogsan kartaa.
Nin walba wuxuu cawaalaan bay haysa, xagee qabtaa, xagee wax ka doontaa? War Ilaahay baa wax kaa dhaamo ku siinaya, iska badaa dee inta aan helayo war wuxuun. Marka insha Allahu haddana wax kale ma jiraan. Annagu intii aanu dadaali karno waa dadaaleynaa, wixii aanu qaban karno waa qabanaynaa, laakiin kan wasaarad ahaan horta dhirtii daaqii hadlayo duurjoog wixii ilaalin lahaa haddaan la helin.
Macag iyo xeeb dhuxusha laga shido haddaan awood lagu joojin, awood haddaan lagu joojin ma joogsanayso. Ninkii igu nacaya ha igu naco.
Awood iyo mashaariic dadka dhuxulaha loo furo oo yaa war mashaariicdaasaan ugu furnaye kaga nasto oo dhulkeena loo daayo mashaariicdaa ka shaqaysta. Aniga riyadooda waxay la tahay haddaan labadaa qodob la helin, ama awoodba ha la saaro oo inagu isugu mida, ama mashaariica loo furo, labadaa qodob haddii aan la helin inaan waxba joogsanin.
Nin walbana guriga uu joogo isaga u taagan inuu ka joojiyo oo aanu dhuxushii ka joojino oo dhuxushaa iska xirno oo dhuxushaa gees uga soo wada jeesano oo annagu dalkayaga wax ka qabsano. Geedka annagaa harsaneyna, neefka daaqaaya annagaa leh, dadka noo imanaya annaga dhibtayada kan aanu ku samaynayno iyo dhibta naga soo gaadhaysa miyayba noo ogyihiin? Kan noo daaqaaya annagaa leh oo kan harsanaya annagaa leh oo meesha uu ka tagaayo annagaa leh. Intaa oo dhanna de waxa haddaa waxaa jeceshahay weyda, waxaa huri weydaa la yeelaa. Waxaa nagu kalifay annagu wax la'aanba hay-adaha caalamka ka shaqaynaya intaa oo tuulo oo halkaasa inaanaan wax alaale waxaanu ka aragnay aanay jirin, baahi darteed oo aanu kaga maarmi weyne baa noo geysay. Intaana haddaan usoo jeensanayna annagu dalkayagii annagaa joojinayna, cid noo soo imanaysaa ma jirin. Nin walba gurigiisa isagaa diyaar oo uu joogo inuu dhuxusha ka joojiyo. Diyaar baanuna u nahay inaanu joojino dhuxusha.
Hawshaas anigu bifikrad ahaan, Maxamed Cabdi Aadan baa la yidhahdaa, waxaan ka qabaa dadkan bahalkani aafeeyey inaan hadal waxba lagaga joojin karin.
Wax laga qaban karo waxa weeye wadooyinka in aad iyo aad xoojin loo saaro iyo talabixin loo saaro baa ugu xoogan marka wax laga qaban karo oo wax ku joogsan karaan. Dhulkuna maanta dhimaadkiisi macnaha dee riwaadka baa u dhiman, wax u dhiman ma jiraanin. Annagu waan ku taageersanahay haddaan nahay deegaanka dadkii.
Maxamed Xabsalaad Cagta Xaajiga, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.